Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, markii uu macawisleyda la jiray oo uu lahaa sidaanu duufo waa la dayaa, nacabka waa daldalaa, sidaanu duufo waa la dayaa, nacabka waa la dayaa, ee qorga uu deegta u saaraa ee uu xoreeyey ee uu markii dambena dowladda xibintiina idinkaga soo dhiciyey, maantay nin mateli kara weeye. Waa nin maanta u qalma. Waxaan maqlahaya beryahan kuwo leh, wallaahi bilaahi, Galmudug ma aha doorashada marka ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale oo kor laga niikinayo. Iyagu ma oga maalintay soo baxayeen, ma waxa weeye platformka stageka korkiisa inta laysku qaawiyaa laysku kufsanahay, saasay ku soo baxeen. Markaasay iyagu maanta ma og yihiin in bal Ilaah baan idinku dhaarshiya xafladdan intaan ka badan, bal xafladdan iyo campaignkan waa European style, waa American style, waa mother of democracy, sidii Hindi oo kale ayuu Maxamed Cabdulqaadir maanta mucaarad iyo muxaafid isku keensaday. War maxay tahay waxa u dhimano? Waxa u dhimano ma jiraana. Waxaanu leenahay meertaadii dhalinyarada weeyaane, Maxamed madaxweyne weeyaane, meertaadii dhalinyarada weeyaane, Maxamed madaxweyne weeyaane. Waxaan leeyahay Hirshabeelow, waxaad heli doontiin ninaad ku bogsootiin oo ku baraartiin oo idin yidhaahda ka mayro wixii ku soo maray. Waxa weeye nin laga arko loo jeedo. Waxa weeye anigu runtiina maamul goboleedada waxa weeye buug dhan baan ka qoray oo 103 gabay ay ku jirto. Waxa weeye ma aado, laakiin hadda waa inaad waaqaca jira waa inaad qaabishaa. Calankaa gaf weyn laga geliyo culimmadiisii, ma cimriye ninkii caasiya ciidda hooyadii, cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye, cid walba mid bay yeelatoo loo cimaamaday, cadow bay u kala dhuumataa cabay, saasaan dhihi jiray. Laakiin maantay Maxamed waa nin midnimada isku keeni kara. Maxamed waxaan ku soo gabagabaynayaa, Maxamed Qanyare Afrax doorashadii Carta ayaa waxaa la yidhi Cabdullaahi Yuusuf markuu dhisuu yidhi eebbaa igu ogo Xamar ka quruco Boosaaso ka qadee wax raayo waayuu yidhi. Marka hadda waxa weeye haddii Liibaano uu Galmudug ka soo baxo, Maxamedna uu Hirshabeelle ka soo baxo, waxaan aaminsanahay Firdhiyana uu ka yahay Sool iyo Sanaag. Waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya inay soo celin karaan. Waxaan idin leeyahay waad waafaqdeen. Waxaan ugu dambayn halkaan baaq uga dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan ogahay nin amaal galaa tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Ilaahay horti Liibaan iyo Maxamed caawa halkan wuxuu igu keenay waxa weeye dad amaalka masheegtiiyo aabiyi masheegtiyo amaalka magutaa u liitaa la yidhi. 25-kii 25 guuradii Cartaan isku aragnay, waa isku baaba'nay. Aniga saaxiibka Xildhibaan Cabdi Shiroon halkan ka salaamahayo, waxay noqotay inuu intana tashkiiliyo oo walmaalifata quluubahum noo sameeyo oo gurigiisa na geeyo oo bilisna xushmaa deeqda bidana bahalka uurkoo loo buuxshee. Waa soo koobayaa ustaad, maadaama aad ii horumarisay daqiiqadii waayaa la yidhi iisug. Masawirka uguma imaan inaan ugu hiliyo saaxiibkay, waxaan ugu imid inaan wax miro dhala oo berri oo dhabana inaan sheego. Madaxweyne asaga ayaa wuxuu ku yahay asagii ninkaa la yidhaahdaa Liibaan Axmed ba waa peace ambassadors. Waxaan ku leeyahay Soomaalida qola waxay dhihi jirtay ree hebel talada waa helaan kuma sahabsadhaan. Waxaan ku leeyahay labadaa nin ku habso, haddii Ilaahay idmo mucaarad iyo muxaafadna way kula wadaan. Aan waxa weeye ugu dambayntii walaalayaal, waxaanu Maxamed farayaa waxa weeye waa qaniyun can atacriif, in wax la faro ama la isku sheego waa ka wen yahay. Maxamedow, midnimada ka shaqee, looyal u noqon ninkii maanta inta platformkaa ku siiyey. Waxaana kuu sheegayaa Soomaaliya mucaarad iyo muxaafadka ishaysta waa isku keeni kartaa, isku keen. Waxaan kuu sheegayaa midnimadii Soomaaliya waddankayagii shalay waxaa la isdhihi jiray war Yuhuudiyo Yuhuudigu dhalay, waad u jeedii Yuhuud baa la keenay, masiibaa balaayo laga magan gelayaa. Adiga ayay ku dul saaran tahay. Adiga Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.